Waa subaxnimo hore maalin Khamiisa. Waxaanu safar gaaban oo dalxiisa ku tegaynaa deegaanka dalxiiska caanka kuwa loo yaqaano Debis. Deegaankani waxa uu dhinaca bari ka xigaa magaalada Hargeysa, waxaana uu ka tirsan yahay deegaanka degmada Cadaadley. Goobtan dalxiiska caanka kuwa Debis waxaa la sameeyey waqtiyadii toddobaatanayadii ee dalka ka talinaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaana wakhtigaa loogu talagalay oo ay noqotay goob dalxiiska caanka ku ah. Haddaba burbur soo gaadhay waqtiyadii dagaalka kadib, dib ayaa hadda loo sameeyey, waxaana laga dhigay goob dalxiis. Waxaana iminka ay ka mid tahay goobaha ay dadku jecel yihiin inay kusoo dalxiisaan, islamarkaana dhalinyaro badan ayaa yimaada iyagoo doonaya inay kusoo indhadoogsadaan dhirta cagaarka badan iyo jawiga degan ee aan samxadda lahayn. Sidoo kale noocyo ka mid a ugaadha duurjoogta ayaa iyaduna goobta joogta, taasoo ka mid a waxyaabaha ay halkani kaga duwan tahay goobaha kale ee loo dalxiis tago ee ku yaala gobolkani Maroodi Jeex. Waxaana ugaadhani ay ka mid tahay waxyaabaha soo jiidanaya indhaha dadka dalxiisayaasha. Intii aanu joognay goobtan dalxiiska ee Debis, waxaanu la kulanay dalxiisayaal kala duwan iyo weliba mas-uuliyiin ka mid ah shirkadaha dhinaca dalxiiska ka shaqeeya. Shirkad ka mid oo magaceeda la yidhaahdo Masnad oo iyagu la socday dalxiisayaal ay goobta keeneen. Maxamed Hirad Cumar oo ka mid ah saraakiisha shirkadaasi ayaan weydiiyey sababta ay dalxiisayaasha halkan u keeneen iyo weliba waxyaabaha ay dalxiisayaashu halkan kusoo doorteen.
Shirkaddu waxa weeyaan shirkad bixisa adeegyada dalxiiska oo kala duwan, oo uu ka mid yahay heritage tourismka iyo landscape ama nature tourismka. Maanta waxaanu ugu sugannahay oonu xaggan u joognaa, waxaanu keennay tiim ka mid ah macaamiishayada oo halkan soo codsaday in la keeno, kuwaasoo u socday inay halkan ay ka qayb qaataan ama ay daawadaan, ay ku dalxiisaan bilicda ay leedahay deegaanka, kuwaasoo u socday bilicda ay leedahay deegaanka ay daawanayeen oo ay ku raaxaysanayeen, ay halkana waqti ku qaateen duurjoogta oonu iminka dhex taagannahay halkii lagu hayay, sidoo kale kaymaha ku yaala dooxa. Marka aad iyo aad baan dadka ugu soo dhaweynaa.
Dhinacooda qaar ka mid a dalxiisayaashii goobta ku sugnaa ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda.
Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Axmed Muuse. Waxaan ka mid ahay dalxiisayaal maanta soo booqday beertan caanka ee la yidhaahdo Debis. Runtiina waa markii ugu horreysay ee aan imaado halkan. Waxaana ii suuro geliyey inaan imaado maanta goobtan dalxiiska oon kusoo dalxiiso shirkadda dalxiiska ee Masnad. Runtiina waa goob aad u cajiiba marka la eegayo goobaha muxuu ahaye kale ee waddankeena ku yaalla. Waa goob iyadoo aad uga duwan oo aad uga muxuu ahaye u cajiiba. Waxyaabaha aad ku arkaysa waxaa ka mid ah ee goobtan ay gaarka u leedahay xayawaanaadkii oo jooga, hadday tahay garanuugtii, hadday tahay cawshii, hadday tahay harimacadkii. Masaafad ahaana intay magaalada Hargeysa u jirtaa waa mid aad u dhow marka la eegayo muxuu ahaye haddii la socon lahaa hala booqdo, hala tago dalxiisana ha loo gaaro meeshaas.
Magacaygu waa Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare. Halkan dhowr jeeroo horaan anugu imi, iguma cusba. Maantana waan imi. Waa deegaan aad iyo aad u qurux badan oo ku qurux badan goobtan Debis ay ku qurux badan tahay dalxiiska. Waxaanan filayaa inay tahay goobaha waddanka ku yar ee loo dalxiis tago. Waxaa mara doox weyn oo la yidhahdo dooxa Debis oo buuro hareeraha kaga teedsan yihiin, dhir waaweyn, beero lagu beeray xawayaano kala duwan ama harimacad, guduudanaha, deerada iyo qayb dhirta lagu beero oo waddanka oo dhan looga qaado. Marka aniga iguma cusba, dad badan oo iminka jooga halkan oo ay ku cusubtaa jira.
Sidoo kale isaguna mid ka mid a shaqaalaha goobta ka shaqeeya ayaanu wax ka weydiinay noocyada xayawaanka duurjoogta halkan ay ku hayaan.
Ilaa 2000ba waan ka shaqaynayay. Marka meeshan kor marba marka ka dambeysay soo kobcaysay. Iminka dalxiisayaasha ugu badan baa iminka noo yimaada oo soo booqda meesha. Waxaan ku ilaalinaa halkan ku haynaa ugaadh. Ugaadha aan ku hayno waxa weeye cawl baa u badan, harimcadadii oo aan ka shaqaynay meeshoodii, dalxiisayaashoo iminka aada noogu yimaada.
Cumar Nuur Xuseen waa guddoomiyaha degmada Cadaadle, isaguna waxa uu ka warbixiyey dibudhiska lagu sameeyey seerahan iyo goobahan dalxiiska ee Debis.
Degmada Cadaadley gaar ahaan waxaanu joognaa rangeka la yidhaahdo Debis oo ah meel xarun ah oo lagu xanaaneeyo xayawaanka kala duwan, lagu kaydiyo dhirta la abqaalo ee wasaaradda horumarinta iyo deegaanku ay u dirayso gobollada iyo degmooyinka. Waa meel ay ku jiraan xayawaan badani, waa meel kala qaybsan, waa meel dalxiiska loogu talagalay, waxa weeyaan meel soo jireena. Xaruntan iyadaahi asaaskeedii hore 1974kii ayaa la asaasay oo lagu bilaabay in laga dhigo meel lagu daagaameeyo duurjoogta iyo meel lagu abqaalo oo lagu kaydiyo dhirta gobollada loo qaybinayo. Mustaqbal ahaan la filayo inay noqoto Goobta dalxiiska ugu weyn ee Somaliland ee gobolkan Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Cadaadley. Sidaa darteed imikadan waxa booqasho u jooga oo booqasho u yimi dad badan oo kala duwan oo qurba joog leh, oo NGO-ya leh, oo dhallinyaro xaafada ka timi leh, oo waayeel iyo carruurteedii leh, oo arki doontaan kuwaasoo xayawaanka daawanaya qaabka ay u dhisan tahay. Marka waxaanu leenahay meeshan waa meel aasaara, waa meel Somaliland ku faani karto, mustaqbalna leh. Dhammaan qurbajoog hadday yihiin iyo hadday yihiin qolqolbajoogba, waxaan ugu bishaareynayna inay iman karaan.
Dalxiiska ee Debis ayaa 56 kilomitir waxay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay wakhtigan ka mid tahay goobaha ay dalxiisayaasha badan u dalxiis tagaan. Ismaaciil Gur Xasan, Saab TV, goobta dalxiiska ee Debis.